Haddaba waa kuma youtuberka aan taageero? Youtuberka aan taageero waa midka maanta kumanaanka qof ay igu xiran, waa kuwa ani aa kabsaday, waa kuwa aniga jeceylkayga aa kusoo jiitay, waa kuwa aan ka farxiyo. Postigan ama muuqaalkan ayaga ayaa u sameeyey. Jeceylka u qabo dartood ayaa halkan usoo fadhiista oo aan dhahay, bal asxaabta maanta waxaa jecel inaan fursad idin siiyo. Muuqaal gooni ayaa ka sameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaanba asxaabteeda sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, because xilliga aan muuqaalkan sameynayo waa habeen. Sidoo kale hadday maalin kuu tahay, maalin wanaagsan, waxa ay kuu tahay wanaagsan. Postigan waa mid aa idinka leedihiin ama muuqaalkan waa mid aan idinka idinkugu talagalay, because markaan akhriyay commentiya waxaa aada iyo aada u batay su-aalo badan ee asxaabteeda qiimaha leh isoo weydiinayaan. Horta aniga halkan iyo Alla ka sokoo idinka ayaa u fadhiyaa, maxaa yeelay waxaad isiisay waqtigiina oo habeeni maalinba muuqaalka aan soo dhigabo waa daawanaysa idinka oo cidna idin qasbeen ayaa jeceylkiina ii muujiseen. Marka maxaa diidaya in su-aal walba commenti ay kusoo qortiin in aan hal maalin idiin sameeyo oo aan ka jawaabo? Haddaba su-aalihii ayaa soo tiro batay, taas oo igu qasabtay inaan maanta halkaan soo fadhiisto oo aan ka jawaabo. Horta ugu horeen su-aalaha waan kala hormarin doonaa. Asxaabteeda hortada mahadcelin kadib, dad waxaan arkaya dhahayo CK ma neceb tahay, muuqaal badan aan ka sameysay oo CK ku naciis. Horta waa su-aal wanaagsan. CK aniga horta ma necbi, waa youtuber Soomaaliyeed. Dadka qaarna kaftanka ayaa waxay u arkaan wax xun. Waa la kaftamaa isaga, xataa dadka reaction ka bixinayo wuu jafaa. Marka jafo wax lahayaa jiro, kala saara iyo nacayb. Marka muuqaal dhexdaas ayaa waxaan ka hadlay CK. Muuqaal waxaa jiro oo aan uga hadlay markii kubadda cagta asiga Maxamed Qadar isku beeleysan jireen garoonka ku yaala Muqdisho, halkaasi oo ay ka dhaceen qallaase. Kadib waa kasoo hadlay aniga, reaction aan ka bixiyey. Reactionkii dad badan xumaan u fahmay oo dheheen CK ay necebtaa. Horta CK ma necbi ani, reason aan ku nacani aniga ma jirto. CK kulley social media iskuulada jirnaa, dad Soomaaliyeed aan ahna, xumaan oo jirtana ma lahan. Marka taas horta halkaas u gudbaa. Waana ku faraxsanahay CK horumarkiisa, isagana waxaan rajeynaya horumarka ani aa gaaray inuu ku farxi doono. Marka xumaan wax lahay ma jiro. Tan labaad waxay tahay, dad badana waxay soo weydiiyeen Dirisle iyo CK yaa taageertaa? Horta waa su-aal wanaagsan. Dirisle waa youtuber Soomaaliyeed, CK na waa youtuber Soomaaliyeed. Dirislena ani kuma jeclaanayay mar uu reaction iga bixiy darteed ma dhahay Dirisle aa jeclaa, because labadooda waa youtuber Soomaaliyeed. Marka markii laga soo tago su-aashiina oo ah Dirisle iyo CK yaa taageertaa, qofka hortada waxaa jira choice asaga qaas ah uu leeyahay, because hadda adiga aniga taageero waxaa jiraan sababa ay ugu taageerto, iska magay ka taageerto. Sababahaas waxaa kamid a in aad ka heshid sidoo kaleeto muuqaaladeeda, inaad ka heshid sidoo kaleeto meesha aan fadhiyo kaleeto, inaad ka heshid sidoo kaleeto habka uu hadlaayo. Sababo badan la isku taageeraa. Marka ani choice ahaanteeda, ahaanteeda, marka Dirisle CK halkaas aan dhigo, xitaa youtuber kale oo soo raaci karo oo aniga waxyaabaha aan jeclahay amba aan ku xulan karo sameeyey ma arko. Marka that's why aan u dhihi karin YouTube hebel aa taageero. Haddaba waa kuma youtuberka aan taageero? Youtuberka aan taageero amba aan taageeri karo waa mid u danqanayo dadka qeybihiisa kala duwan, waa mid aan isla weynin oo wax walbane lagu arko, talentigiisana uusan ku koobnayn hal arrin. Marka aan leeyahay youtuberka aan taageero waa in talentigiisa uusan hal arrin ku koobnayn, waxaan ula jeedaa amba aan ka wadaa youtuber markii lagu leeyahay, Soomaalidu waxay moodaan keliya youtuber meel soo fadhiisto iska hadlo. Youtuberada caalamka markii aad fiirisid, youtuber waxaa la dhahaa nin wax walba samey karo. Yacni youtuberada caalamka waa fanaaniin iyo youtubero iskugu jiraan, fanaana way yihiin, youtuberna way yihiin. Marka youtuberka waa noocaas. Marka aniga youtuberka aan taageero calaamadihiisa maadaama aan soo sheegay, ilaa iyo hadda ma haayo youtuber calaamadaas leh. Marka saas aan leeyahayna kama wado in aan necba youtuberada Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa u jeclaha barnaamijyaday wadaanna, aad iyo aad ayaa ula dhacsanaha. Laakiin aniga choice ahaanteeda ilaa hadda ma arkin youtuber nafteeda soo jiitay oo aan dhihi karo hebel ayaan taageeraa. Marka su-aashiina Dirisle iyo CK, waxaan malaynaa taas ayaa jawaab u noqon doonto. Marka dada waxay sugayeen inaa Dirisle dhaho, because mar dhexdaas reaction aniga muuqaal aan leeyahay kasoo bixiyey. Youtuberada reaction waa iska bixi karaan, taas wax weyn maaha. Micnaheedu maa qofkaad reaction kaa soo bixiyey inaad taageerto. Reactionka isaga choice ahaantiisa ayuu kaga soo bixiyey maahane.
Adiga jos kalaa sii leedahay. War xitaa saaxiibka qaaliga ah oo aad wada socotiin hadduu youtuber samaysto, waxaa dhici karta in barnaamijyiisa aadan ka helin oo aadan taageer. Marka maadaama calaamadaha aan sheegay youtuber le aan waayay, youtuber ani aan taageero ma jirto haatan la joogo. Sidoo kale youtuberada Soomaaliya aad baan u jeclay, aad baan u taageeraa, laakiin si qaasa youtuber aan u taageero oo calaamadii aniga aan rabo ii muujiye ma jirto. Dadka waxaa kaloo ka dhex guuxay arrimo badan oo ah: maxaa kaligaa ku dhigay maalin walbo? Hortada waa su-aal wanaagsan. Waxaa aragtiin dad youtubera oo team ah, dad mataqaanaa bulsho isku xiran ah, laakiin Soomaalida waxaa ka maqan, ma yaqaanaan youtuber hal qof ah. Caalamka ka jiraa taas. Muhiimadda waxaa waaye keliya in aad dadka aada usoo gudbi kartid ambo dadka aad mataqaanaa ka farxi kartid oo muuqaaladaada laga heli karo. Marka haddii dadka aad jeclaadeen muuqaaladaada oo dadka aad ka farxi kartid, maxaa qasab ka dhigay in aad laba qof soo noqotiin? Muhiimadda ah in wax mawduuc wanaagsan ah aad soo gudbi kartid. Marka waxaa ujeeday kuwa bisada camal oo dhahayo cunsuri waaye, keligiisaa socdo. Kuwaas way jooji waayeen. Waxay arkeen qaabka wax aan u wado inay wax ayaga sunta ka ilmeysiisa ku noqotay. Marka commentida kusoo qorayaan waa cunsuri saan waaye. Horta qofka markaa jooji weyso, qofka markii la jooji waayo oo lagu aadi waayo, wadooyin badanaa loo soo maraa. Wadooyinkaas waxaa kamid ah in sharaftiisa la dilo marka lagu fashilmo, in naag loo soo adeejisto markii lagu fashilmo, in hackarnimo loo soo maro. Waxaas dhan markay ku fashilmaan, waxay sameeyaan Facebook ay kaa soo caynayaan iyo commentida kaa soo caynayaan. Marka maadaama ay jooji waayeen, arrimahaas ayay suuqa ii geliyeen. War aniga haddaa cunsuri ahaa, dadkan tirada badan ma ka farxi lahayn? Inta maalin uu soo fadhiisto, "Seetiin asxaabta, waa idin salaam" ma dhihi lahayn. Ee cunsuri waxaa la dhahaa mid xanuunsan oo halkaas ka buko oo ah horumar aan gaarin. Cunsuri horumar ma gaaro. Cunsuri maxaa laga wadaa? Qof dhiban oo uqudadeysana cunsuri la dhahaa, laakiin cunsuri lama dhaho mid dantiisa gaar. Ani danteedaa gaaray. Maanta kumanaanka qof ay igu xiran waa kuwa ani aa kabsaday, waa kuwa aniga jeceylkayga aa kusoo jiitay, waa kuwa aan ka farxiyo. Postigan ama muuqaalkaana ayaga ayaa u sameeyey. Jeceylka u qabo dartood ayaa halkan usoo fadhiista oo aan dhahay, bal asxaabta maanta waxaa jecel inaan fursad idin siiyo. Muuqaal gooni ayaa ka sameeyey. Insha Allah marka subscribe-keena haduu sii kordha, taageerayaashana sii kordhayo, qof walba oo soo qayqayliyan, insha Allah uma jooji doono. Su-aasha kale dadka soo weydiiyen waxay tahay: xaggee joogtaa? Aniga waxaan joogaa wadanka Uganda, Kampala joogaa. Inaa fahantiin umaleyna su-aashaan mar dambaysa igu soo laaban doon. Aniga every time teamkayga waxaan u jeclaa sida nafteeda aan u jeclaa si lamida, because halkaanay igu haayaan. Kuwo badan oo cadowgayga ah ayay iga tiiriyeen, saas igaga tiiriyeen, derbi camal ayay iga tiiriyeen. Haddii ayaga aysan iga tiirin lahayn, inta farxaan ee farxaan ayay weliba dhowra caddeyn lahaayeen. Laakiin kumanaanka yar aa haysto ayaa ku farxsanaa. Waa derbi cadowga ayay iga tiiriyeen. Aad iyo aad ayaan ku mahad celinaa. Wallahi wax aan idinkuu mahad celiyo ma garanayo. Guys, weligii waxaa ogaatiin, haddii aad qof taageeraysa, waxaad taageertaa qof isku tasha oo geesi ah, balse weligaa taageera ha u muujin qof aan aaminsanayn naftiisa oo mar walba aaminsan in oo dad kaleeto garab uu ka helo. Laakiin weligaa waxaad taageertaa midka asaga isku tashan oo, ma garanaysaa, asaga isku kalsoon. Meeshaan aniga alla kasoo kogo kalsoonideeda ayaa ku fadhiyaa, kalsoonideeda ayaa ku fadhiyaa, oo waxaan ogahay markaa muuqaal duuba in dadkaas ay ka gadmayaan. Waa isku kalsoona. Balse dad waxaa jiraan aan kalsoonin lahayn oo xitaa muuqaal yar clip yar markay duubayaan, 100 qofaa looga caa. Waxaa leeyahay, "Abaayo, abow, iga jikin, bal ma fiican yihiin muuqaaladan?" Balse anigoo hal qof si keliya ah ayaa intaasoo dada waxaa kusoo jiitay jeceyl iyo galgaceel aan u qabo. Insha Allah waxyaabo badan aa codsateen waa sameyn doonaa, waan fuli doonaa. Idinkana waxaa naga ballan qaadin amba ay iga ballan qaadin in aadan niyo jabin oo mar walba muuqaaladan aadan ka daalin. Insha Allah ma niyo jabi doono, waa sii wadaynaa muuqaalada. Dadka aad iyo aad waxaa kamid ah dadka nagu xiran dad waayeela ah, dad waaweyn, hooyooyin, aabayaal, because dadkaas dhan waxay raadiyaan wixii maanta dhaco, wixii maanta dhacan in update ba ahaa waa ka hadlaa dhacdo walbo dhacdo. Dad waxaa jira heesaha bis raashin ka bixiyo. Aniga YouTube-keyga waa free position, wax walbaa looga hadlaa. Free position marka aan leeyahay waa boos qaadasho badan, wax walba ayuu ka boos qaataa YouTube-keyga. Wax walba oo dhaco waa soo dhigaa, hal target mana YouTube-keyga. Marka YouTube-kaaga hal target oosan lahayn oo wax walba looga hadlaayo,